Assalaamu calaykum. Maanta waxaan isla fiirinaynaa qaabkaan u sameynay diyaaraddan duuleysa annagoo adeegsanayna qalabka guriga noo yaala. Daawasho wacan. Ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa gasacan yarka ah. Waa gasaca kokoolaha ku jiro ama cabitaanka koolkoolaha ay ku jirto. Waa kaas, weli lagama cabin. Waa cabi kartaa koolokooladaas ama meel aan iskaga shubeynaa. Si fiican ayaa uga faaruujinaysaa cabitaanka oo lama rabo inay wax qoyaana kusoo haraan. Markaa cabitaan ka faarujinay kadib, waxaan isku dayi doonaa in aan daboolka ka bixino. Waa daboolkaas kore, halkaas ayaa ku xoqaynaa suu daboolka uga dhaco, ama adigu caadi ayaa u bixi kartaa, sidaa jecesha ayaa daboolka uga siibi kartaa. Lama rabo inuu daboolka busbusmo, asagoo sidiisa u siman waa inaad ka bixisaa. Okay, annaga barta inaan ku xoqono ayaa dooranay. Si fiican ay uga xoqaysaa sida uu daboolka si fiican kaaga soo baxo. Weli waxaa u dhiman, uu kasoo foqay. Waa kaas daboolka, sidaas nidaamka ayaa uga soo siibaysaa meesha. Lagama rabo inuu kaa buusbuusmo. Markaana waxaan soo qaadanaynaa mididaas, gadaal ayaan ka duleelinaynaa gasaca ama dhexda futada ayaa dhexda ka duleelinaynaa. Duleel yar ayaad ka bixi doontaa, si fiican ayaa duleelkaasi u simi doontaa. Waana gadaal meesha gasaca gadaale ayaad ka duleelinaysaa. Si fiican ayaad u habeynaysaa. Gees inaad ka duleelisid lama rabo, dhex batarka ayaad ka duleelinaysaa gasaca dabadiisa. Qalinkaas aa hadda soo qaadnay, qalinkaas ayaad la ekaysiinaysaa meesha. Waa qalinkan kuu muuqda. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadaynaa fur. Furkaas waxaa rabnaa in uun iskugu keen xiro seenta diyaaradda iyo gasaca in isku dhejiyo. Duleelkii aan hadda kale usoo sameynay ayaa u sameynaynaa. Waa duleelkii markii hore aan sameynaynay iyo kan inay isla ekaadaan ayaa lagaa rabaa. Si fiican ayaa u sinaynaa. Duleelada inay kala weynaadaan lama rabo, halka qalin inay la ekaadaan ayaa la rabaa. Qalinka waa kaasaa, wuu la egyahay, gasacana wuu la ekaa markii saa uga cabirayna waa ogeyd. Okay, adoo ku fiirina inuu galayo gasaca. Kaas way isla egyihiin, waa isku rakimeen dabadaas oo qalinkaas oo dhan. Dabadaas waxaa ka wadnaa waa dabadii diyaaradda. Qalinkaas wuxuu noo noqon doonaa dabada diyaaradda, maadaama ay diyaaradda ay leedahay seen, waa lama huraan. Okay, marka qalinka ayaa sii siibeynaa si uu professional ugu soo baxo. Qadda ayaa ka siibeynaa, qadda caadi uga bixi. Afka qalinkaada hadduu yahay mid caadiya la bixi karo waa maasha Allah, laakiin keenna afka inaa ka jarjarna noo noqoto. Sidoo kalena gadaal ayaad ka jeexi doontaa qalinka, dabadiisa ayaa ka jeexi doontaa. Meeshaas waxaa geli doonaa seen kale oo dheer ayaa gelin doonaa, waa isla arkaynaa, laakiin waa jeexaysaa halkaas. Jeex yar oo sintiyo yar ayaa jeexaysaa. Lagaama rabo inay wax weyn noqoto, waa ka taxadaraysaa, si fiican ayaa u sameynaysaa. Waxaa soo qaadanay qoriga jalaatada, waa soo jarjarnay, waana soo kalareenay saa ujeedid. Waxaana ku dhiji doonaa dabada diyaaradda. Waa kaa, way ku dhegan tahay, waa ku dhejinay, waa la ekeysiinay. Qaabkaasaa lagaa rabaa inaa ula ekeysid. Dabadii aad jeexaynay waxaa ku dhejinay, waa kaas, seenta sirta ayaa ku dhejinay, qorigaas yarka ayaa meesha ku rakibnay. Sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa diinimadaas yarta. Waa diinimo aada u yar, waxaa laga helaa moobeelada yararka, waa laga helaa meel walba, waa ka heli kartaa, ama toosh, wax walba way ku jirtaa diinimaas yartaa. Aaladaha electroniga ayaad ka heli kartaa. Markaana diinimada ayaa waxaa ku rakibi doonaa fiilo, maadaama aada muhiim u tahay in diinimada ay batari hesho. Fiilada marka waa lama huraan. Labada seen oo diinimada kasoo dhexe ama labada fiilo oo diinimada kasoo baxaysa ayaa waxaa ku rakibaynaa fiiladaas dheerta. Qaabkaas ugu rakibnay. Kadibna qalinka ayaa soo qabsanaynaa. Qalinka ayaa diinimada gelinaysaa. Marka meel meesha gadaale, meesha ugu dambeeda oo aad jeexaysa ayaa ka gelinaysaa. Dhag ayaa ugu siinaysaa. Diinimadaas waxay noo qabanaysaa halkaas marwaxad ayaa gelin rabnaa, maadaama ay aada muhiim u tahay. Qorigii soo qaado, diinimada si fiican ula ekaysiiya meesha. Okay, salkiina waa kaasaa.
Qaabkaas uga taxadar. Koolla mari diinimadii iyo seentii wixii dhan, kooladaas isla mari siisa kaaga fuqfuqin. Waa koolla bir caadiya, meel walbay taallaa. Kadibna furkii ayaa soo geli doonaa, qalinkii iyo waxaas ku rakib. Marka dabadan aa soo sameynay, waxaa ku rakibi doonaa gasacii. Fiilada geli marka hore gasaca, kadibna dabada kasii la sii geli. Waa kaasu isku rakimeen, si fiican iskugu dheji. Marka isku riix, kana taxadar adoo isku riixayo salka ka dhici gasaca. Aad baad uga taxadaraysaa. Marka koola yaraa jag ku siinaynaa sida hadhowdee wax ay dhacaan ee diyaaraddeena u noqoto strong, aana mid hore ka burburin. Sidoo kale waxaan soo qaadanay diinimadaas aa ujeedaan. Diinimadaas waa marwaxadda ee diyaaradda ku kacayso. Waa waxa ugu horreeya ee diyaaradda kicinaya, waa diinimadaas ama marwaxaddaas. Marka diinimada ayaan waraaqadaas la ekeysiinay meesha. Duleeladaas waraaqadda iyo diinimada duleeladeeda isleh. Kadibna waxaan ku calaamadeysan doonaa godadkaas, oo waxa aan godad ka sameyn doonaa gasaca. Diinimada inta god ee leedahay ayaa waxaan ku sameynaynaa gasaca, anagoo ku calaamadeynay waraaqadda. Okay, marka waa dulduleelinaynaa gasaca ayaa dulduleelinaynaa. Diinimada ayaa soo geli rabnaa. Duleelo yaryariisa oo la eg duleelada ay leedahay diinimada ayaa la ekeysiinaynaa meeshaan. Okay, diinimada soo qabso, gasaca dhex geli, kadibna afka hore kasoo bixi. Meesha diinimada ka wareegsata ayaa banaanka loo soo saarayaa. Kadibna boolasha kula dhaji. Awalka hore ayaa soo calaamaysanay, saa ujeedidba waraaqada ayaa ku calaameynay, waa la ekeysiinay. Dhag, hadda waa kaasaa, way noo fadhisaa bahasha diinimadu, way noo fadhisaa, kama cabsanayn inay dhacdhacdo. Waxaan soo qaadanaynaa kartoonka yar, baalashaas ayaa u sameynaynaa. Marooxadda wixii wareegsanayay ayaan ka sameynay, waa soo jarjarnay, saa ujeedid. Waa laba, waa hal, laba waxa waaye, laba marooxad waaye. Waa kaas, hal marooxad waa sameynay. Waxaan ku dhejinaynaa diinimada, fur ayaana dhexda ka dhejinay. Furkaas meel walbuu yaallaa ama fur caadi waa adeegsan kartaa mid. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa cabacitigan. Cabacitigan waa aaladaha ayuu ku jiraa, ama waa iska dhaafi kartaa, wax weyn meesha kuma haayo. Keliya wuxuu noo hayaa inuu bateriga noo dhaqaaleeyo, ama waa iska dhaafi kartaa adiga oo sideeda diinimada iyo bateriga ayaa gelin kartaaba. Okay, cabacitigan ayaa ku xiraynaa diinimadii. Cabacitiga iyo diinimada ayaa isku xiraynaa. Diinimadii waa taqaanin, iyo cabacitiga ayaa isku xiraynaa. Kooladaasna waa ku dhejinay. Okay, kooladaas muhiim waaye, sababtoo ah korontada ayaa waxay noqon kartaa mid, maadaama uu gasac bir yahay, koronto isku gudbi karta mana kuu shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa markaan sameynaynaa shabaqan ayaa soo qaadanay, waa lugaha diyaaradda ayaa ka sameynaynaa. Diyaaradda maadaama loo baahanya meel ay ku istaagto, waa labadaas lugood ayay ku istaagi doontaa. Shabaqaas ayaa ka jaranay. Okay, waa calaamaysanaysaa shabaqa, lugaha ayaa waxaa ku dheji doontaa marka ee gasaca. Laba duleel yar, afar duleel waaye, maadaama ay afar lug ay yihiin, afar godaa laga rabaa meesha inay kasoo baxdo. Lugahaas wax walba ayaa ka dhigan kartaa adiga. Haddaa rabtid waxaa samayn kartaa lugo ku gaar ayaa u samaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inay diyaaraddu waxay ku istaagto ee hesho, uusan gasacan dhulka u fadhiisan ayaa loo baahan yahay. Okay, afar duleel hadda waa habeenay. Lugta koowaadaa ku dhejinaynaa, lugta labaad soo qabo, jakusi. Waa kaa diyaaraddeena professional kaa doontaa, maasha Allah. Kawi istaagtay, keliya waxay u baahan taha marka in lasoo xoojiyo, waana soo xoojinay. Waa kaas, koolla yaraa kusoo dhedhejinay, waana kusoo dhejinay meesha. Qaabkaasi marka diyaaraddeena ay noqotay. Waxaan soo qaadanaynaa bateri. Baterigan waa bateri casriya, laakiin adiga bateri nuuca rabtaa soo qaadan kartaa, mid Soomaaliya laga helo, mid Etoobiya laga helo, nuuca aad jeceshahay ayaa soo qaadanaysa oo bateriga. Keliya waxaa loo baahanya inay diinimada iyo bateriga ay is helaan. Muhiimaddu waa nuucaas. Cabacitigan waxaa daaweysid muhiimadda maaha, waa muhiimaddu waxa waaye waa inay diinimada iyo inay is helaan iyo bateriga.
Okay, bateriga ayaa waxaa ku rakibnay diinimadii. Sidoo kalena diinimada waxaa kusii rakibnay capacity oo noo dhaqaalinaya bateriga. Waxaa isla gelinaynaa marka gudaha gasaca. Gudaha gasaca ayaa isla gelinay. Suufkaas yarka ayaa soo qaadanaysa oo capacityga noo ilaalinaya, sababtoo ah hadduu diyaaradda dhul kusoo dhacdo, wixii dha isla jajabaya. Si marka ay safe u noqoto ayaa suufkaas ku rakibaysaa. Qalabkan dhan saa ujeedidba ma jiraanba wax aa suuqa keenay, dhammaan waa waxa guriga noo yaalla. Okay, marka baalashii waa diyaaraddii, maruuxaddii aan soo sameynay ayaa marka ku dhejinaynaa. Maruuxaddan noocaas ayaa kasoo dhigaysaa. Waa laba maruuxad. Midda siirista waxaa ku rakibaynaa dabada diyaaradda. Waa diinimad, haddaa xasustay diinimadii markii hore oo yarta ahayd ayaa ku dhejinaynaa maruuxaddaas, kadibna way wareegsanaysaa. Diinimada weyneedna waxaa ku dhejinaynaa middan kale ayaan ku dhejinaynaa. Furka udhexeeya haddaa ka fakeraysid, furkaa rabta ayaa ku dhejin kartaa. Keliya muhiimadda waxaa waaye maruuxaddan aa soo sameynay iyo diinimada inay isqabanayaan. Muhiimaddu waa noocaas, wax kale lagama rabo, dan kale lagama laha. Okay, marka waxaan isku dayeynaa in aan diinimada iyo isku dhejino maruuxaddan. Food dheera u yeelnay si maadaama ay diinimada mudac leh soo leedahay, godkaas ayaa la gelinayaa. Okay, waa hal mar iskugu dhigtaba. Wow, maruuxadda aad bay u fiican tahay, alternative waa gacantaadaba waxay ku noqonaysaa speed. Okay, sidoo kale waxaa sameyneynaa in aan dabada diyaaradda aan qurxino. Laba bahal iyo laba badhan ayaan ku dhejinaynaa diyaaradda dabadeeda si qurux u noqoto oo diyaarad caadiyo maasha Allah usoo baxdo. Labadaas batan waxaa laga macleeyahay sidoo kale diyaaraddu toosinayaan, quruxna u yeelayaan, oo diyaaradda nooc diyaarad waxay u ekeenaysaa oo saxa ayay u ekaanaysaa. Okay, diyaaraddiina hadda waa diyaar. Keliya sambuuqadii ayaan u sameynaynaa. Sambuuqada waa meeshii aan ka jaajareen lahayn hadhow, oo diyaaradda markii ay noqoto low battery ayaa ka jaajareynaynaa. Hadda jaajar caadi ma u sameynayno, keliya fiiladii laga jaajarey lahaa banaanka usoo saaraynaa. Capacityga ayaa gadaal ka duleelinaynaa, gadaal ayaan kaga rakibaynaa fiiladaas. Fiiladaasna waxaa kusii rakibaynaa fiiladan kaloo weyntaa oo buuran oo adag ayaa kusii rakibaynaa. Furka ayaana kasii dhex bixinay, waa kaas banaanka ayaa usoo saarnay. Hadhow asagaas ayaan ka dabeynaynaa. Hadda fur ayaa iskaga aadinay maadaama aan ka gaarin in aan u sameyno meesha dabka. Okay, hadda diyaaraddeena waa diyaar, wax badan maka dhimana, keliya inay duusho in kale ayaa isla fiirinaynaa. Okay, waa kaas diyaaraddu way haadaysaa, cirka ayay gashay. Keliya waxaa u dhiman diyaaraddan inay qof qaado, inay adeega bilowdo ayaa u dhiman. Markaas waa sameynay adinkana.